Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirada halkan jooga ee maanta munaasabaddan ka soo qayb galay iyo madaxda kale iyo shaqaalaha mashruucan Barwaaqo ee markii horena Biyoole la odhan jiray iyo dhammaan saxaafaddaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wasiirka qorshayntu sheegay, halkan 10 gaadhi oo wasaaradaha kala duwan ee shantii wasaaradood halkan laga sheegay ay leeyihiin baynu halkan maanta kula wareegeynaa, oo loogu shaqayn doono mashruucaas, oo noqon doonana mashruuca ka sokow hanti dowladeed, sida dee nambaradooda iyo taariikhdooda ka muuqata. Mashruucan la yidhaahdo Biyoole markii horena, iminkana la yidhaahdo Barwaaqo, horta dee sidaa la wada socotaan, World Banka ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey shantaa qaybood ee afartaa wasaaradood iyo wasaaradda qorshaynta oo iyana ah coordination buu ka kooban yahay. Waana bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intan iminka layna siiyey waa wax aad iyo aad u yar marka dalkeenna iyo tirada dadkeenna iyo baahida dalkeenna la eego, isla markaana la barbar dhigo dee hantida uu World Banku bixiye ee dunida siiyo la barbar dhigo, waa wax aad iyo aad u kooban. Laakiin waxaanu rajaynayna inuu si hufanna u shaqayno, si transparent u shaqayno, wixii loogu talagalay inaan ku qabanno, sidaynu mashaariic ka waaweyn u helno. Waxaan markaa halkan kelmad ka odhanayaa. Beryahan waxa aad magacyadeedu suuqa ugu badnaa Biyoole, magaalada intaasaa la siiyey, magaalada kale intaasaa la siiyey, magaaladaa waa la qadiyey. Dadkii aan xoogaa lahaynba afarta beenajaaba qaylo ka tolay. Waxa ay shubayeenna waxba kama jiraan. Waxay dadka xoogaalkaa in la weydiiyo, dabadeedna de wixii hadhowto laga tegey iyo waxa la siiyey, dabeedna dee dadka looga warramo, ay dee xoogaalnimo ku hadlaan. Berigii horena beenta waa laga xishoon jiray, iminka laakiin beenta lagama xishoodo, waa la dudubinayaa uun. Dabeedna malaa sida loo kala been badan yahay baa iminka laysu dhegaysanaya. Mashruucan waa wax kooban, wax yar weeyaan. Xitaa dhaamamka ku jira sida loo qorsheeyey ee ay World Bank u soo qorsheeyeen ee xitaa annagu aan waxba ka bedeli kari weynay, waa dhaamam yaryar yaryaroo capacity-ga 10,000 iyo 5,000 oo mitri cubic iyo waxaasoo kale ayay yihiin. Marka laga kuwa ay dowladdu qodayso ilaa 30 jeer bay ka waawen yihiin kuwa dowladdu. Markaa horta wax nafta la yskaga saaraba maaha. Mar labaadka waa 35 meelood oo dalka oo dhami wada leeyahay. Marka taa 70 meelood baa heblaaye la siiyey, 50 baa Gebeli la siiyey. Gebigusuba gobolka Hargeysa o dhan waxa laga yaabaa in lix la siiyo ama toddoba, oo Gebeley ku jirto, oo Hargeysa oo dhami ku jirto, Hawd ku jirto, Salaxley ku jirto, meel walba ku jirto. Hadhowta waxa laga yaaba xabad xabad inay u helaan. Marka waxaanad ogeyn waxba ha ku xiiqin, dadkaan ha ku kicinin, ha kula dembaabin. Taas waa taa. 35-ka meelood baa dalka o dhan loo qaybinayaa. Gobol walibana dee inbuu helayaa. Gobol walba marka shan ama lix ama helana waa loo sii qaybinayaa. Waxaa laga yaabaa deegaamadu inay midhmidh usii helaan. Kaa horta warkiisu waa kaa. Ka labaad, dee dalkeenna waxaa ka socda mashaariic kaloo badan, kan Biyoolo kale maaha. Ilaahay mahaddii barwaaqaynu iminka dee roobabkiiyo nimco badan baynu ku jirnaa, xoolihii si wacan bay inoogu socdaan. Waxaa dad badan oo had iyo jeer waxaan taa u soo qaadanaya beryahan dee iminka dhowrkii bilooda u dambeeyey aad iyo dad baa aad u dayrinayay oo arrinta, gaar ahaan weliba arrinta Laascaanood oo kale ee dhacday, ee dhibaatadaa dhacday, ama mucaarad ha ahaadaan ama dad kaloo siyaasiyiin oo waaweyn ha ahaadaan ama oo cabqariyad badan iyo aftahamo badan muujinaya oo iska dhigayeen in waddankii xaggan iyo xaggan ka soo rogmaday, ama iyagu ay daahiya minal yihiin cabqariyiin oo ay hadday meesha yimaadaan ay dunida kunfaya kun ka dhigayaan. Marka waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan ragga had iyo jeer aad waxu mucaaradaya 20kii sannadood u dambeeyey waa raggaan is wada naqaano, waa rag badankoodu soo wada shaqeeyey, waa rag xilal soo qabtay, waa rag annagu beer salale aan u soo wada shaqaynay. Anigoo kale markaa inaan dadka u kala markhaati furo horta dee meesha way ku jirtaa. Dhibaatadaa iminka dhacday ee Laascaanoodoo ka dhacday, ragga iminka hadlaya mucaaradka ama dee ururo, xisbiyo, siyaasiyiin kale waxay doonaan ha ahaadaan.
Maryahay ka carari lahayn hadday dhibaatadaa qabsatay maanta xukuumaddan ayaga qabsan lahayd. Inta Muuse Bixi ka dabaashayna kamay dabaasheen. Annagaa runta idiin kala sheegayne, iyada oo meel yaroo kale wax ka dhaceen ama magaalo qalalaasa ka dhacay oo dalkeenna ka mid ahoo laga yaabo inay Ceel Afweyn oo kale, meel kaleoo la mida wax ka dhaceen, ayaa ganacsatadoo dhan intay soo maraan ay lacag ka soo ururin jireen. Dabeedna sidii dee duniduba soo rogmatay. Waxaa dhibaato dhacday, ganacsato looma tegin, bayc mushtari wax lama weydiin, mushahaar isma taagin, mashaariici isma taagin, oo annagaa dee mashaariicdii waaweyneed imika la wareegayna. Marka annagaa idin kala markhaati furan oo dhinaciina walba garanayne, haddii taasu maanta idin qabsan lahayd, wallaahi sidiinnii baa odhan lahayd, waar arrinku waa xun yahay. Qaar dibadda u carara ya iyo qaar dhuunta iyo qaar yidhaahda waaraan dib u guranno ayaa sidiinnii noqon lahaydeen. Waxba dhallinyarada iminka soo kacaysa iyo inaan harowsanin. Dhibaataduna way dhacdaa. Afrikaynu joognaa, wax kastaa way ku qabsanayaan. Iminka Suudaan oo kale oo dee dhowr bilood ka hor nabad ahayd, dagaallaa ka socda. Etoobiya mar quraa dagaal ka qarxay oo dal weynoo 3000 oo sannadood dowladaha. Innagana mar quraa dhibaato lama filayn Laascaanood inagaga dhacda. Markaa dhibaatada Afrikaynu joognaa way dhacdaa, waa la adkaystay, dowladduna way adkaysatay. Iyadoon wax isdhimani jirin ba haddana wax waliba socdaanoo maalin walba mashaariicdii, ciidamadii, wax waliba ay socdaan. Isgarabtaag iyo unbay u baahan tahay, uma baahna in rag la isla yaqaanaa dee xarfaan isaga keen dhigaan. Mid kale waan idiin sheegaya. Horta yaa yidhi ninku markuu mucaaradka galo waa fariid? Siduu caadi u yahay halkan isaga joogo ayuunbuu mucaarad noqonaya, fariid buu iska dhigaya aan kiiba ahayn. Waxaa laga yaabaa qof markaa wada shaqaynayseen ama uu shaqo dowladeed hayay dadku odhan jireen, warniyo kan maxaa meesha looga diray, maa beer muu beer loo diro, beer ha iska faashee, iyuunbaa mucaarad noqonayo isagoo labada qolol ka xumbaynayo leh anaa adduunyadaba dha ka dhigaya ayuun baad arkaysaa oo intayadii dowladda anaa nacasiya moodaya. Markaa horta mucaaradka fariid laguma noqdo ee qof waliba wuxuu yahay buu yahay. Raggii soo shaqeeyey ee howlaha dowladaha ku jiray nin waliba wuxuu ahaa la ogyahayna dee iminka inuu wax kale iska soo dhigo maaha. Taa markaa intaasaan ka odhan lahaa. Waxaanan kusoo gebagabaynaya waxaa weeye, aniga walla inaydaan adkaysateen intaa yaa ragga qaar adkaystee, way isgaranaynaa, annagaa idin kala markhaati furayne. Wixii dalku la wada leeyahay inaan laga midoobo, wixii mucaarad ahee dee gaar loo leeyahay ee aan dee lagu tartamaya ee la kala riixriixanayana dee ha lagu tartamo. Wixii qarannimona halkeeda ayaan la dhaafinin. Ha ku hamiin inuu dalku xumaadoo burburo inaad adiguna wax noqonayso, ha ku hamiin. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.